Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiin waa Abafowsiya Channel. Maanta maxaan hayaa afur dhammaystiran oo maasha Allah tabaaraka Allah loo diyaariyey. Noo soo dhawaada, afur wanaagsan. Maanta maxaan sameyneynaa? Mashaaro xulbo iyo bariis. Weligaaga ma cuntay oo mashaar laga kariyey? Weligaaga ma cabtay? Mashaaro xulbo iyo bariis aan hayaa maanta oo maasha Allah tabaaraka Allah loo diyaariyey. Asxaabta, noo soo dhawaada. Mushaaradeena ka bilaabaneynaa shaqadeena. Asxaabta, saa u sameysanay, noo soo dhawaada. Meeshana waxaa kusoo qaatay nus koob yariis oo xulbe ah, waana nadiifinaa. Marka hore waxaa ku jiro wax yaryariis oo mamadoow ahaa ku jiro, aa ka nadiifinaa marka hore. Waa kaas, waa ujeedin waxaas yariiska kasoo baxaayo, laakiin marmar le waaye, laakiin laazim inaa gacanta marsidaa kuuron aa iska nadiifisid. Xulbadan iyo bariiskan hal koob yariis le waaye, halkan koob waaye, ma ujeediin? Marka xulbadan iyo bariiskan aa rabnaa maanta inaa mashaaro ah ka sameysano. Qofkii hore u yaqaano wuuba u yaqaani mashaaro xulba iyo bariis. Qofkaan aqooninna waa kana, iska baro. Macaantiisa ma laga sheekeyn karo. Qofkii kasaaya le kasaaya. Asxaabta, waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, biyaa kusoo biyeeyey, kadibna dabkaa saara aa ku dhahay. Subaxdii aa ka bilaabayaa ku dhahay. Marka dabkaa iska saaray, waa gadgadinay, maanta dhan biyaa ku daray, maanta dhan biyaa ku daray. Hooyada iyo familka aa zaa-id u karsan jirin. Marka hore aa la karin jiray aa ku dhahay xulba iyo bariis, mushaar xulba iyo bariis aa laga karin jiray gurigeena. Shirbada saas ma loogu badnayn, mushaar xulba iyo bariis aa laga kari jiray. Maasha Allah tabaarakallah, macaanna waaye, kaale aragna waaye. Waa ujeediin, biyaha wuu guursaday, haddana biyo kalaa ku daray. Waxaa la rabaa inay tirmato oo weliba xurbinka ku fiican, xurbinka markaa gadgadinaysid aa ku fiican. Marka maanta dhan biyaa ku daray, saasa u walaaqaya ku dhahay ilaa ee asagoo dhan oo ay ka tirmato xulbada iyo bariiska ay isku tirmato. Saan le kuwada dabka u gaabine, biyihiisa ku dare, asagaa kaligiisa bislaanayo. Maanta dhan waa usoo laabanay, waa gadgadinay, biyahaasa ku daray, bis shaqo kale makaa rabo, hooshaada iska wadanay. Xulbadan iyo bariiskan mishaarada laga karinayo aad iyo aaday u macaan badan tahay, aad iyo aadna waa u jeclahay. Hadda waa kanaa, markii ugu dambeysay waaye. Saanay isugu soo tirmatay, saanayne laga rabaa inay noqoto oo bariiska iyo xulbada dhan ay isdhex gasho, isku tirmato oo si fiican ay u bislaato. Sa walaaqay walaaqay, markii dambe in si aan rabi ay noqotay, way isku tirmatay xulbada iyo bariiska. Xurbin haddaa haysatidna way kasii fiican tahay. Dadkii horaa cuni jireen mishaaro xulbi iyo bariis. Hadda meeshan waxaa soo saartay biyo qumbo. Biyaha qumbada, xulbada iyo bariiska aa soo kariyey aa kusoo daray. Biyaha waxaa qiyaasanaya intii aa rabtid mishaarada, halahaa rabtid aa biyihiisa qiyaasanaya. 2 baaqol hadaa rabtid, 4 baaqol mishaaro, inta aa rabtid aa biyihiisa qiyaasanee. Markaas xulbadii aa maanta dhan soo karinaysay aa kusoo kordare, saanaan isugu daree, waa daboole ilaa ay kasoo karkareyso biyaha qumbada. Biyo caadi xataa waa ku karin kartaa, laakiin biyaha qumbaha ka fiican. Marka meeshaane waxaa ku qasanayaa 2 qaando oo bur ah iyo 1 qaando oo filfil ah. Waxaa rabaa inaa isku qaso oo aa ku daro mashaarada, inaa ku daraa rabaa. Waa isku qasaa, laakiin burta yay kaa badanin. Marka 2 baaquli hadaa rabtid, 2 qaando buraa ku daray. 3 baaquli hadaa rabtid, 3 qaando buraa ku daray. Inay kaa adkaato ma fiicno. Iyo waxaa kusoo daray sokor. Sokortana qiyaastaada le halahaa rabtid waaye. Marka waa kana, bur iyo sokor iyo filfilaa isku soo daray asxaabta. Hadda waxaa ku daraa biyahayga oo mishaarada way iisoo karkarto, waa ujeediin. Marka burti aa soo qasay aa ku daraa. Waxaa ka taxadiray inay kaa kuukuusmin, saasaa u wareejinay. Muhiimka dhan burta markaa ku daraysid lee waaye, inay kaa kuukuusmato mala rabo. Walaaqitaankana maka badinaysidaa ku dhahay, wax yar bisaa walaaqe.
Maanta dhana ma walaaqaysid mashaarada, magu boqaa mashaarada, qaadada hala gelinin, mashaarada way boqay ala dhihi jir yaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasaa mashaaradeena diyaar ay ku tahay. Hadda bes waay, waa serve gareyn kartaa ama waa la cabi karaa aa ku dhahay. Diyaar waayo. Mashaaro culeys ma jeclin, mashaarada intay biyo biyo tahay ee macaan tahay. Waa kanaa mashaaradeena xulbada iyo bariiska. Easy waygana loo sameeyaa, asxaabta, ka faa'iideysta. Inta hore u taqaanay wayba taqaanay, inta ku cusub mashaaro xulbi iyo bariisne waa kanaa, soo dhawaada. Mashaaradeena saasaa ku dhameynay. Haddana waxaa galaynaa bajiyaa, meeshaan ku qasanaynaa bajiyo. Subax waaye, bajiyaa qasooyaa. Intaa rabtidaa qasanee, hal koob, laba koob, saddex koob, intay familkaaga yihiin. Bajiyahana dhibdhan malahan, waa ujeedinse u caddahay. Adi 2 saac ilaa 3 saac haddii qasnaato diyaar waaye. Marka meeshaana bajiyaa meeshaan ku qasay, asxaabta. Waa kana, asxaabta, bajiyihii way isoo furtay, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxaa kusoo daray bisbaas iyo toona ku daray, iyo waxaa ku darayaa nus oo yaanyo ah. Intaana isku shiida, asxaabta. Waa kana haddana biyihii aa ku shiidi lahaa ku daray, waa isku shiidaa, diyaaro. Bajiyaheena saa usoo dhaqay, waa ujeedin saa usoo cadeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Diirta asagaaba cad aheyd, bakaale arag ah. Waa kana asagane markii oo nini ee bajiyaha ay cad tahay oo qashin badan ay lahayn, maku dhibaysaa ku dhahay dhaqidiisa. Kaale arag, isla markii way ku dhaqmeen. Waa kana haddana waa soo shiiday, haddana diyaar waaye, waa dubaneynaa bajiyaheena. Gabar abaaya waxaa isoo weydiisay, guriga aa ku jirtid abaayo agency miyaa? Haa macaanto, agency waaye gurigaa ku jiro. Kizingo Ijaara laha agencygiisa, Ijaara, Ijaara ay dhahaan. Haa, Ijaara aa lagu magacaabaa, agency waaye. Waa kaas macaanto, waa kaaga jawaabay. Bajiyaheenana waa ujeediin, markii aa saliid badan aa ku shubtid, waxaa ku dhahay weyda dabaalanay hooyade ma alla agaarsiiya le iska dhawe iga dheer tahay. Bajiyo oo saliid yar lagu dubo ma jecelo. Bajiyo waxay rabtaa inay dadabaalato, saliid badan lagu dubo. Asagana ukun ukun camal uu kusoo baxaa. Waa ujeediin quruxdiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cunitaankiisana soft, kaale arag eh. Bajiyaheena shaqadiisa saana kusoo dhameysanay, asxaabta. Haddana meeshaan waxaa rabaa inaa ku sameeyo meat pie, ku sameyn rabaa, asxaabta. Meat pie sameyn rabaa maanta, asxaabta. Marka hore waxaa soo jarjartay nus oo basalaa soo jarjartay. Basasha badan ilmaheyga ma jeclo, ma cunaan. Marka nus basalaa ku darooya, ada hadaa rabtid hal basal waa ku darsan kartaa. Iyo waxaa kusoo darsaday nus kiilo hilib oo shiishiid oo ah fridge-ka ah kasoo bixiyey. Dhib ma qabo hadaa fridge-ka uu ku jiro, xataa waa ku saari kartaa. Saasaa u gadgadinay, waa jajabinay oo keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kugu soo baxa, asxaabta. Waa kanaa maanta waxaa sameyneynaa meat pie sameyneynaa. Hilibkeena way noo soo dhilaashay, barafta dhan way ka dhacday, waa ujeedin, asxaabta. Waxaa kusoo daray tuun aa soo hoolay aa kusoo daray. Toontana caraf ay ka dhigay hilibka, waaba nila sheegayo, waaba ogtihiinbo hilib tuun la-aan la sameeyo hilibkaasi ma carfin. Waa kana, asxaabta. Haddana waxaa ku daray xawaajigeyga guriga ku sameystay. Haddana waxaa kaloo ku daraa xawaajigii, xawaaji kaari oo la dhahayay, curry powder aan dhehe. Iyo waxaa ku daray huruuda ku daray, asxaabta. Intaana isku daray, aa isku qalajiyey hilibkeena. Saanay diyaar noogu tahay oo meat pie-ga aa ku sameysan lahayn, saanay diyaar noogu tahay. Waxaa kaloo ku daraa cusbo. Cusbada qiyaastaada halahaa rabtidaa ku darsan kartaa, adigaa og qiyaastaada. Cusbo halahaasaan ku daray maku dhahayay, qof walba qiyaastiisa iyo familkiisa asagaa og. Iyo waxaa kaloo ku daray kabsar caleen oo aa yaryariis usoo jarjaray. Intaasaa ka sameeyey hilibka maanta oo meat pie-ga ah ku sameynaya, asxaabta. Marka haddana waxaa soo qaadanaa burtan diyaarsan aa rabaa inaa meat pie-ga aa ka sameeyo, asxaabta.
Burta diyaarsankaa rabaa inaa meat pie ka sameeyo maanta, maadaama aa sameynayo afur dhammaystiran. Burti kale oo la sameynaye waqti ay u qaadanayay, marka kana maanta igaga fududaatay, kana soo qaatay, asxaabta. Burti kale la sameynaya xataa waa ku sameyn kartiin. Meeshaana soo saaray bur yariisaa kusoo shushubay, maadaama aa barafta kasoo bixiyey. Bur yariisaa kusoo shushubay, labada dhinacba buraa ugu soo shushubay. Saasaan u jarjarooyaa. Burtaan wax walbaa ku sameysan kartaa, macmacaan, dhadhanaan, wax alaale waxaa jeceshahay ku sameysan kartaa burtaan. Maasha Allah, waa crispy waaye, waaba kasaysiin manil sheegaa intaa kasayninne. Crispy waaye burtaan, macnaha rush rush uu dhahaa, kaale arag waaye burtaan. Marka macmacaana laga sameeyaa, dhadhanaana laga sameeyaa, meat pie-ga xataa asagaa laga sameeyaa. Maasha Allah, tabaarakallah waaye burtaan diyaarsan. Marka inta meelahan ma laga helaayo, waxa laga helaa Naivaska weynka oo markii oo ferry-ga la gudbayo Naivas ku yaalo, reer Bambaasa haystaa, meeshaa laga helaa. Iyo daraad waxaa kusoo arkay Bin Cithmaana kusoo arkay, laakiin meelaha caadiga iyo Naivaskan caadiga iyo A1 iyo meeshaas ma laga helaayo. Waa kana afarta dhinac waxaa ugu soo xixiray farkeetiyaasaan kusoo yeeyeelay, kadibna mindigaana ku jeexjeexooyaa. Marka burtaan Bambaaso halkaas meelaa laga helaa, iyo Bin Cuthmaana hadda la keenay, daraada kusoo arkaaye, hadday haayaan ma aqaano weli. Marka burta labadaas meelaa laga helaa, asxaabta. Haddana egg washing ku sameynayaa, ukuntii aa marmarinoyaa oo aa soo qasay. Haddana waxaa marinoyaa sisin. Haddaa rabtid waa ka deyn kartaa, haddaa rabtidna xabad sowda marin kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saanay noogu soo baxday, quruxdaana ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meat pie-geena quruxdaanay noo aa kusoo diyaarsanay noogu soo baxday. Saxankiisa ku shuba aa ku dhahay. Sisinta maka badinin, ilmahayga ma jecla sisin badan. Waa kaas. Haddana waxaa usoo laabtay saambuuskii oo daraad aa soo gelinayo oo Hindida ilmaha zaa-id ay uga heleen. Waxay dhaheen, "Maamaa, no biis camal mar labaad noo sameey." Marka weygan kalaa nitusooyaa. Daraad weygii oo dhexda laga jarayay oo halkii wareeg laba xaba laga dhigayay, kaasaa kusoo sameeyey. Bardhadii aa soo sameystay waa kaas hadda, laakiin togadan waxaa ku sameynayaa sidii saambuuskeena oo kale, oo sambuuski caadiga oo kale aa u xirxirooya, asxaabta. Labadaas jidba waa loo xirxiri karaa, wax walba gacantaada le waaye, wax wax u go-an ma jiro, asxaabta. Marka waa kana weygana u xirxirooyaa, haddana weyga oo sambuuskeena caadiga u xirxirooyaa. Maasha Allah, tabaarakallah, sambuuskan crispy-giisa zaa-id uga heleen ilmaha iyo anagaba waa ka helnay anagoo waaweyn. Marka saasaa kusoo dhameeyey sambuuski, quruxdaasayna igu soo baxday sambuuskeena caadiga oo kale. Waa kana haddana sambuuskiya dubooya, asxaabta. Marka wixii aa ka heshid waa ku laalaabanee, wixii aa ka helin hal mar hadaa oo samaysatid, mar labaad ma ku laabanaysid. Guriga dhan waxaa lagu dhahaa, "Kaas marabna bes waaye, mar dambe hanoo sameyn." Laakiin wixii la jeclaado waa lagu laalaabtaa, waa ogtihiin, asxaabta. Saambuuskeena saana kusoo dubanay, crispy-giisa iyo quruxdiisa maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Waa kana saxankeena saana ugu soo diyaarsanoynaa. Marka afurkeena afur dhammaystiran waaye maanta, asxaabta. Like-ta, share-ka, subscribe-ka hanaga iloobina, asxaabta. Maanta waxaa rabaa meeshaan inaan ku sameeyo rootiga Turkishka ah, Turkish bread aa sameynoyaa. Wax yar leyna sameynoyaa. Waxaa ku daray meeshaas nus koob caano, nus koob biyo, hal qaando sokor, wax yariis cusbo iyo hal qaando leevito. Intaana isku qasaa, asxaabta. Waxaa rabaa rooti Turkish inaa sameeyo maanta iyo maraqiisa, maadaama aa sameynayo afur dhammaystiran aa sameynayo. Hal ukunaa ku daray ukunta, laakiin shaharta ma ku darin ama kan jaalada waa ka reebay bes. Waxaa ku daray kan cadaanka oo keliya. Kan jaalahana waxaa rabaa hadhow inaa kor ugu mariyo. Marka kan cadaanta oo keliya ku daray, asxaabta. Waa kana saana ku qasooyaa rootiga Turkishka. Wax dhib badan ma ahan, dadka isaga maleeya inuu dhib badan yahay, wax dhib badan ma ahan. Bes muhiim waxaa ah inay jileec ay noqoto, oo jileec oo jileec run run ah oo jileec maasha Allah ah.
Hadday kaa kakato wax ma tareyso, hadday kaa adkaato aa ka wadaa wax ma tareyso. Waxaa fiican inaad jileeca ka dhigtid. Waxaa kusoo daray hal qaando oo butter ah. Haddaa rabtid saliid xataa waa ku darsan kartaa, laakiin butterkaa ka fiican inaa ku dartid. Saanaana kusoo qasay jileecan, waa ujeediin gacmahayga say usoo raacraacaysaa ku dhahay. Waa la bacdhabaa ku dhahay, waa la jugdhabaa, si fiicana jileec looga dhigaa ku dhahay. Hadda wax yar saliid oo iga reebto burka ku daray, kor ugu daray, saanaan ugu soo cajiima. Waa kana burteena, saana kusoo qasanay, jileecana kusoo qasanay. Waa daboola, nus saac kadib aa usoo laabanaa. Nus saac kadib aa usoo laabtay aba 30 daqiiqo kadib. Waa kanaa burteena waynoo soo fuurtay. Burtaan dhib dhan malahan, dhib badan malahan. Rootigan Turkishka wax maanta dhan aa fifidinaysid iyo wax aa jarjaraysid dhan ma ahan, easy way waaye. Se u jileecdahana waa ujeedin, jileec waaye. Marka saxankan ha usoo qaato oo biizaha ah, saxankii biizaha lagu sameynaye, gacmahaaga bes le ku tootoosinay aa ku fidinaya ku dhahay. Gacmaha saliida iska marinay, gacmahaaga ku tootoosinay bes. Haddaa wax badan aa sameysanaysid xataa saxanka laba maraa oo kala dhigay, wax weyn ma ahan. Waa kana calaamadana waa kasaysiin, calaamada ay ayaga usa sameystaan waaye. Marka saana ugu sameynay, mister farahaaga le ugu sameynay, farahaaga saliida marsane, way isku dhamaatay, diyaar waaye. Marka wax walbo Ilaaha easy nooga dhigay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Asxaabta, Ramadaanka dadkii laga aqbalay laga ajiibay Allaha nagu daro. Maanta Ramadaanka 14 waaye. Marka nuska hore way baxday, nuska dambaa kuu dhiman. Haddaa weli aa ka faa-iideysanin, ka faa-iideyso. Waa kaas. Gabar kale abaa waxaa isoo weydiisay, Qamar Binti Amiir maxaa isku tihiin? Qamar Binti Amiir adeerkay macaana ii dhalay, ilma adeeraan nahay, ilma adeer oo rumrumey eh, ilma adeer oo wax xataa maa isku abtirsano. Adeerkay macaana ay dhalay, jannada Allaha ka waraabiyo. Qamar Binti Amiir walaashay waaye, ani abaayadeed ka weynaa ahay. Waa kana rootigeena macaantan iyo quruxdan kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Soft softina way kusoo baxday, waa ujeediin asxaabta. Marka maxaan dhihi lahaa, haddana waxaa diyaarsanaynaa maraqi ah ku cuni lahayn asxaabta. Meeshaan waxaa kusoo shubtay chicken, waxaa ku daray xawaajka oo chickenka, waxaa ku daray xawaajiga aa samaystay, waxaa ku daray hurud, cusbo, paprika iyo basal oo aa soo dubay. Waxaa ku dhahay chickenkan easy way waa isku dardaray, dabkaa saaray, yaanyaa soo jarjartay aa kusoo daray, saliidii aa basasha aa kusoo dubay aa kusoo daray iyo caanaa ku daray. Waxaa ku dhahay maraqan haddaa baratid easy way waay, wax walba waa isku dardaray, hal maraa dabka ku tuuraya ku dhahay. Isla markiina way ku bislaanay maadaama ay chicken tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ramadaanka afur xataa dadka waa usiin kartaa. Haddaad daahda xataa lagu soo waco, haye mago afura kugu soo soconaa, waa iska boobsiin kartaa hadday chicken fridgeka ay kugu jirto. Waa kana chickenkeena, quruxdaanay nooga soo baxaysaa. Wallaahi macaan waaye, been ma idin sheegaye. Chickenka markii basasha la dubo lagu daro, asagoo dhan dhooqo dhooqo oo macaan badan ay kusoo baxay, kaali arag eh. Marka chickenkeenane caraftiisa iyo macaantiisa maasha Allah ay ahayd. Hadda waaba cuna, calooshaaba gelinay. Videogan shalayaa duubay, maantaan isoo dhigooya asxaabta. Waa kanaa maraqeenane, warkiisa saasuu ku cadiya, wax ma lagu daraayo. Wixii aa ku dari lahayd kulli waa isku soo dardartay, diyaar waaye. Marka saana ee diyaar ku tahay aa ku dhahay. Waa laabanay, wax yar waa gedinay. Haddaad dareentid inay bislaatay, waa ka daminay, daboolkiisa u dhiibay, waa ka daminay, diyaar waaye maraqaaga. Macaan iyo quruxna waa iskugu darsatay. Meeshaana waxaa ku sameysanayaa burti bajiyaha lagu cuni lahaa, bur dhaxboq maa la dhihi jira asaga, bur dhaxboqaa ku sameysanayaa. Waxaa ku dar wax waaye 2 koob bure, 4 qaando oo sonkor ah, 1 qaando leebito iyo hal xabo ukun. Waxaana ku qasoyaa biyo oo wax yariis oo beebeen oo qandac ah aa ku qasoyaa.
Burta dhexbaqa wax muhiim ah inaa saan aa u garaacid, sida canjeerada aa u garaacaysid oo kale. Intaasaa muhiim ah bes. Intaas hadduu helo, garaacitaankaas hadduu helo, burtaada wuxuu kusoo baxaa, maasha Allah tabaaraka Allah, jileec iyo soft kaale arag. Burteena waynoo qasneed, waynoo soo fuurteen nus sac ka bacdi. Waatana haddana waaba gelgeliyebo. Markii aan gelgelinaya waxaan umaleynaya inay kaamirada ii shidneed, maba ii shidneenbo. Markaa arkaa yaababo intaanaan nigu qabta, asxaabta. Laakiin burtaan aan bilaab ilaa dhammaad asagoo dhammaystiran channelkeyga wuu ku jiraa, waa ka daawan kartiin, maadaama uu qastaanka dhan wuu nigu jiraa bes markaa dubaayo oo keliya. Burtana saanay nooga soo baxday ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay gaduudan tahay aa jeclaa in bajiyaha lagu cuno, kaale arag waaye. Haddana afurkeenaa diyaarsanaynaa. Maanta waxay ka shidan tahay dhulka ay ka shidan tahay, qaybtii aa ugu talagalay inaa Qur-aanka aa ku akhrisano ay ka shidan tahay maanta. Meeshaana kusoo diyaarsanoonaa afurkeena. Afur wanaagsan, asxaabta dhammaantiina, adduunka meel walboo ka joogtiin. Waxaana leeyahay noo soo dhadhawaada adduunka meel walboo ka joogtiin. Mushaaradeena, xulbi iyo bariiska, burteena, meat pie-geena, bajiyaheena, wax walbo taambiyaa yaalo ku dhahay. Maraqi aa soo karinaya, rootigii, saambuuski, qaro, cananaas, wax ka maqan maleh, salad adinkaa ka maqan bes. Marka asxaabta, inta laga aqbal laga ajiib Ramadaanka Allaha nagu daro, insha Allah bilkariim. Asxaabta, 15-ta dambaa la galaa, asxaabta. Marka dadkii ka faa-iideysteen Allaha nagu daro, asxaabta, insha Allah bilkariim. Videogan shalay oo Khamiis aheeda soo duubay, maanta oo Jimcana waa nii soo gelinoyaa. Jimcada kheyrteeda iyo ajarkeeda iyo barakadeeda intaba Allahna soo aadiyo, asxaabta. Waa kana, asxaabta, miiskeena ama dhulkeena saana kusoo quruxsanay, quruxdaasee noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhaha, asxaabta, insha Allah. Asxaabta, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka hanaga iloobina, lacag ma ku joogto. Markaa afur aa fuul aa sameyneysid zaa-iday dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaa xataa daahdidaa laga yaabaa intaa wax duuduubeysid. Marka videoga waa lagu soo daalay, juhdi badan aa lasoo geliyey, xaqiisa hala siiyo, xaqiisa hala siiyo. Subscribe-ka lacag ma ahan, like-ta iyo share-ka intaba lacag ma ahan. Intana la joogteen boqoryaalaa tihiin, yaa idin gaaro. Inta nagu cusubne noo soo dhadhawaada. Wax walbaa ka helaysiin channelkeena, wax walba aa jeceshihiinne commentiga noogu soo qora. Labadaas abaayana waa usoo jawaabay. Midna waxay dhahday guriga ajanti miyaa? Haa hooy macaantay, ajanti waaye. Midda labaadna waxay dhahday Qamar Binti Amiir maxaa isku tihiin, walaashaa miyaa? Haa, walaashee waaye, abaayadeeda ka weynaa ahay. Masaajidka waa laga imaaday. Waa kana, akhyaarteyda, Allaha ii dhooro, Allaha ii daayo, adinkana usoo duceeya, xikmadda Allaha u furo, xaafid alqur-aan Allaha ka dhigo, wax walboo ilmo loo tabinayo Allaha ka dhigo, ilmo wanaagsan Allaha naga dhigo. Intaa haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u saa-ideeyo. Ilmaha baari Allaha noogu dhigo. Ramadaana la joogaa, ilmaha niyadooda ayagana oo xumaan ku jirin Allaha u yeelo. Anagana waxaa u hamineyna Allaha noo yeelo. Ilmaheena ilmo baari oo fiican oo caafimaad qab ah oo firfircooni ah Allaha nooga dhigo, insha Allah. Waa kana masaajidkay kasoo laabteen, wayna afurooyin, afur wanaagsanayna leeyihiin. Mac salaama.